Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho, Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi, Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Borama, magaalada Garowe, Mandera, Dadaab, Sweden,
Garowe,
Galkacyo,
Jidda, Baydhabo,
Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Channel. Warka ayaa idiiga imanaya xafiiska Nairobi ee dalkan Kenya, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Jaamac Deberaani. Qodobada warka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ka warbixisay dil shaqaale ajanabi ah oo MSF ka tirsan loogu geystay Muqdisho. Allah u naxariistee weeriyihii dhowaan Muqdisho lagu diray Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo eheladiisu ay dowladda kumeel gaarka ku dhaliilayaan in dowladdu ay ka gaabisay oo aysan gacanta kusoo dhigin qofkii falkaasi dilkaa geystay. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn duufaano iyo dabaylo ishuwan oo dad 10 ka badan ku dilay Hindiya, 48 qof oo labadii maalmood ugu dambeysay ku dhimatay rabshadaha ka aloosan dalka Syria, iyo weliba doorashooyinkii baarlamanka ee dalka Jamaica oo mucaaradku guulaystay. Qodobadaas warka oo faahfaahsan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee. Aan ku bilaabay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay dilkii shaqaalaha ajanabiga ah ee MSF Belgium ka tirsanaa loogu geystay magaalada Muqdisho Khamiistii goor dambe. Dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya arrimahaasi ayay si faahfaahsan uga hadashay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey dilka laba shaqaale ajnabi ah oo ka tirsanaa hay-adda MSF Belgium una kala dhashay dalka Faransiiska iyo Indonesiya oo nin hubaysani uu ku dilay magaalada Muqdisho, kaa oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Ugu horeyn wasiirka ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo waddamadii ay ka geeriyoodeen shaqaalahani, isagoona ballan qaaday inay sharciga marsiinayaan ruuxii ka dambeeyey falkani dilka ah.
Waxaasaad la socotaanba shalayta ka dhacday magaalada Muqdisho yaab lahoo aan horey caado u ahaan jirin, horeyna loo arki jirin, oo ay ku dhacday hay-adda la yidhaahdo MSF Belgium oo lagu dilay shalayto, oo ay dileen shaqaalo ka mid ah shaqaalihii ku shaqaynayay lagu eedeeyey mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda ka tirsanaa. Waxaan rabaa maanta anoo ku hadla magaca dowladda iyo magaca shacabka Soomaaliya inaan tacsi eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii ruux shalayta ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa sidoo kale in tacsi u diro shacabkii iyo dowladihii ay ka geeriyoodeen dadkaas, iyo gaar ahaan hay-adihii ay u shaqaynayeen hay-adda MSF Belgium oo run ahaantii dhaawac xoog le kasoo gaaray, keligoodna isku soo gaarin, dhammaan shacabka Soomaaliya kasoo gaaray. Waxaan rabaa inaan u diro tacsi, waxaan rabaa inaan u diro eheladii khaas ahaan ee dadkaas ka geeriyoodeen, inaan u caddeeyo in Soomaalidu meel kastay joogaan ay ka xun yihiin waxyaabahaas ay aysanna ahayn falal ku yimid ahayn, ay ahaayeen falal kaleeto oo shakhsiyaad ka yimid. Dowladda Soomaaliyeedna ay u taagan tahay inay cid alla ka dambeysay sharciga soo hor istaago. Ogtiiba shalayta galabnimadii saacaddu markay ahayd 5 galabnimo ayaa waxaa loo ribkeeyey inay xabada ka dhaceen hay-adda MSF Belgium. Isla mar ahaantii lasoo sheegayna ciidamada amnigu oo run ahaantii ay horseed u ahaayeen arrimahaas shintooda waxay gaareen muddadii lasoo sheegay muddo yar oo kabacdi aan dhamayn daqiiqa aan ay gaareen. Ahaantaasna waxay awood u yeesheen, iyadoo laga yaabo inay dhimashadu iyo dhaawacu intaas kasii badan lahaa, inay hor istaagaan oo ay qabtaan eedeysanihii lagu eedeynaya inuu isagu arrintaas ka dambeeyo oo dilkaas geystay, inay gacanta kusoo qabteen. Marka labadii nin oo meesha joogtay, nina uu ahaa Philip oo dhalashadiisu ay tahay Belgium oo markiiba aan naf lagu gaarinin, iyo ninkii labaad oo dhalashadiisu ay ahayd Indonesia, Oo asagiiba isbitaal la carray ilaa shalay iyo laga shaqeynayay in la badbaadiyo, balse ilaa timid dadaal dheeraada loo galay ilaa xalay 6 saac waa laga shaqeeyay. Waqti dambeeto ayaa waxaa la yidhaahdaa ay suurtagal noqon weyso in la badbaadiyo. Waxaana ama ha ahaadaan ama hay'adaha amniga ha ahaadaan ama ha dhakhaatiirta ahaadaan, dadaal fara badan baa loo galay oo la isku taxallujiyey in la badbaadiyo. Hase ahaatee wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid baa yimid, qadarta Ilaahay baana ku timid.
Gudaha Soomaaliya ayaa in dhowaanahaniba shaqaalaha ajnabiga ee ka howlgala waxa ay la kulmayeen dil iyo weliba afduub joogto ah, taa oo inta badan walaac ku abuurta hay'adaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ehelada Allah u naxariistee weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa eheladiisu waxa ay dhaliilsan tahay qaabka dowladda kumeel gaarka ah ay ula macaamilayso kiiskaasi, iyo weliba dowladda kumeel gaarka waxay ehelada weriyaha dhintay ku eedeynaysaa ama ay ku dhaliilaysaaba in dowladdu ay ka gaabisay inay gacanta kusoo dhigto qofkii falkaasi geystay. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo kamid ah weriyaasha nooga soo warrama caasimada dalka.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen ehelada Allaha u naxariistee wariye marxuum Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo 18-kii bishan lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhaliileen dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya inay ka gaabisay sidii sharciga loo horkeeni lahaa gacan ku-dhiiglihii falka dilka geystay. War saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay kulanka ka soo saareen ayaa waxa ay ku dalbadeen in loo qisaaso gacan ku-dhiiglihii dilka geystay, iyagoona ka dhawaajiyey inaysan wax diya qaadan doonin. Waxaana war-saxaafadeedkii kulanka laga soo saaray saxaafadda u aqriyey Cabdirasaaq Maxamuud Banjar oo ka mid ah ehelada marxuum Cabdisalaan Xiis.
Annagoo ah beeshii uu ka dhashay, kaas ahaan jilibkii ugu hooseeyey Cabdisalaam walaalihiis iyo dadkii lahaa maaragtay warasadiisii ahaa, waxaan caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya aan u sheegaynaa ninkii Xiis dilay annagoo aan naqaano hebel iyo hebel aan u naqaano, waxaanan awoodi karnaa in aan annaga gacanteena kusoo qabsanno oo aan dilno, laakiin waxaan ku ixtiraamaynaa dadaalka ay waddo dowladda iyo baaritaanka ay waddo, inkastoo aad gaabis ugu yahay oo aanan ahayn mid aan ku qanacsannahay. Sidaa darteed waxaa kaloo jira oon ixtiraam zaa'ida aanu siinaynaa qolyaha saxaafadda oo naga codsaday inaan laga dhigin arrinta Xiis maaragta mid qabiil ah, oo Xiis uu ahaa sidaan annagaba aaminsannahay oo aan ognahay nin qarameed oo waajibaad qaran gudanayay oo ah nin qarameed, isla markaana ay tahay in Xiis aan laga dhigin maaragtay nin beel arrintiisa ay u doodo. Waxaase Soomaalidu ay tidhaahdaa god iyo ninka loo wado lama kala qariyo. Xiis beel buu ka dhashay. Haddii dowladda iyo ciidamada ku howlan amniga ee arrintaas dadaalkaas ay xagal daaciyaan, waxaan u sheegaynaa in isla markaa tallaabo go'aana aan qaadan doono, inaanan maaragtay arrintaa wixii ka yimaado oo mas'uuliyaddeeda ay qaadin doonaan dadka ku haya baaritaanka gacanta ku haya. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa maaragtay haddii xataa dad ka mid ah maamulka sare ay maskaxda ku hayaan inaan diyo qaadan doonno, hayhaata ay ka tahay abadan weligeenna ka qaadan mayno in naloo qasaaso oo aan maaragtay uga dambeyno dowladda, maadaama ay horey u sheegtay inay shareecada islaamka ay dadka ku xukumayso, in shareecada sharciga loo keeno, sharciga islaamka lagu xukumo. Xiis madaxiisa diyo weligeenna u qaadan mayno.
Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii goobjoogga ka ahaa kulanka ayaa waxa ay Xuseen inay ku qanacsan yihiin go'aanada kulanka laga soo saaray.
Waxaan kaloon salaamayaa oon u sheegayaa sida wanaagsan ee yani saxaafaddu ay noogu timid. Waxaan kaloon sheegayaa sida oo yani igaarkiiba oo u yidhi annaga alxamdulilaahi ninka la yidhahdo Cabdisalaan Xiis wax oo diyo la yidhahda kama ogolin ee alxamdulilah waxaan dowladda sharafta leh aan ka codsanaynaa in naloo qasqaaso ninka dilay.
Cidda la yidhaah fasaxaalaha ninka kaaba qabiilka aniga waay 10 20 sano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ama dhalinyarada sharafta leh wala kasta meel ku ama madaxda sharafta leh ama guddoomiyaha gobolka oo waxaan ka codsanaynaa ninkaas sharci noola marsiiyo oo sidii dowladdu diintu jecesha in la marsiiyo qora la marsiiyo. Saasaa jeclay. Asalaamu calaykum.
Waa markii ugu horeysay oo ehelada Cabdisalaan Xiis ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Gacan ku-dhiiglihii falka dilka u geystay Allah u naxariistee weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis, oo ay dilkiisa si weyn uga xumaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
War haddana soo gaarayana waxa uu sheegayaa in aqoon-yahanada deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo yaqaano G6 waxaa la sheegayaa inay aqoon-yahanadaasi gaareen degmada Taleex ee gobolka Sool. Halkaasi waxaa taalla gogosha shirweynaha Khaatimo 2, waxaana kasoo warramaya wariyahayaga ah gobolka Sool, Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Waxaa dhowaanahanba degmada Taleex laga sugayay inay soo gaadhaan xubnaha loo yaqaano gruubka lixaad amaba G6, kuwaasoo ahaa raggii lahaa hindisaha shirka Khaatuma 1 iyo Khaatuma 2. Waftidan ayaa soo gaadhay degmada Taleex, waxaana soo dhoweyn aad u ballaadhan ay kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan Taleex, iyadoo dad aad u tiro badan gaadiid iyo gamaanka fardoodba ay kaga hortageen meel durugsan oo hilaadii degmada Taleex u jirta 10 kilomitir. Waftidan ayaa soo dhoweyntooda sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay ismada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana horkacayay siyaasiga caanka ee Cali Khaliif Galaydh. Waftidan oo watay gaadiid aad u tiro badan ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey garaadka guud ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo siyaasiyiin u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Soo dhoweynta waftidan oo dhowaanahanba qabanqaabadeeda laga dareemayay degmada Taleex ayaa haatan waxa ay si toosa u yimaadeen degmada Taleex oo ah halka ay taallo gogosha shirka wadatashiga beelaha dega deegaanada SSC loo yaqaano. Waftidan soo galay degmada Taleex ayaa waxaa ka mid ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Ciise Cabdi iyo Mudane Maxamed Buraale. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya xukuumaddii uu hogaamin jiray Farmaajo, Mudane Cabdikariim Xasan, iyo weliba aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kale u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kelmadar ma naga siin kartaa soo dhoweynta iyo shucuur dadka?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiican ee naloogu soo dhaweeyey magaaladan taariikhiga ee Taleex. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ujeedooyinka laga leeyahay shirkan magaaladan taariikhiga lagu qabanayaa in yoolka aan ka leenahay Ilaahay inoo sahlo oo aan ku guulaysano.
Marka guddida G6-ka la sugayey xubno dhiman miyay jiraan socdaalkiina?
Xubno dhimanaan weli imanin waa jiraan.
Marka goormaa laga yaabaa inay xubnahaas yimaadaan?
Aad bay reer Taleex u mahadsan yihiin soo dhoweynta qiimaha leh. Tolkii jira Allaha ka yeelo.
Markii ay wafdidani soo gaadheen afaafka hore ee degmada Taleex ayaa waxaa iyaguna halkaasi ku sugayey dadweyne aad u fara badan oo caleemo qoyan ku soo dhoweynayay.
Urur siyaasadeedka Nasiye oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee looga dhawaaqay Somaliland dhowaan ayaa mas-uuliyiin ururkaasi ka tirsan waxa ay gaareen qeybo ka tirsan gobolka Togdheer. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xubnaha hogaanka ugu sarreeya ururkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxamed Caawed Maxamed, wariyahayaga ah gobolka Togdheer, ayaa warkan Burco ka soo diray.
Hoggaanka sare urur siyaasadeedka Nasiya oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana duleedka magaalada Burco si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gaadiid iyo boqolaal dadweynaha aad u tiro badan, kuwaas oo ku gaashaana astaamaha iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedkani Nasiye. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigu uu hogaaminayey loo soo gudbiyey dhanka gudaha magaalada Burco. Waxaanu guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Nasiye Axmed Maxamed Cumar oo ugu horeyn baa xadhigga ka jaray xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Nasiye uu ku yeelan doono magaalada Burco. Waxaanu halkaasi kala hadlay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay ugu sameeyeen magaalada Burco. Waxaanu xusay in urur siyaasadeedkoodan uu yahay mid ka ajandayaal duwan urur siyaasadeedyada kale ee dalka lagaga dhawaaqay, islamarkaana ay u soo bandhigi doonaan. Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweynta guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Nasiye ka hadlay salaadiin iyo cuqaal, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in urur siyaasadeedkani ay si weyn ugu soo dhoweynayaan magaalada Burco. Dhinaca kalena kulan ballaaran oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco, taasi oo ay kasoo qayb galeen hoggaanka sare ee urur siyaasadeedkani, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaanuu kulankani ahaa mid ajandayaasha iyo qorshayaasha urur siyaasadeedkani Nasiye loogu soo bandhigay halkaasi.
Bulshada ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkan ee gobolka Togdheer Siciid Ciise Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenkan ururka Nasiya ee gobolka Togdheer Sahra Maxamed Cali, kuwaasi oo ka xog warramay muhiimadda kulankan islamarkaana sheegay in xubnahani ay si weyn ugu soo dhoweynayaan magaalada Burco.
Waxyaabaha uu dhallinyaradeena ku dhiirigelinaya iyo dhalinyaronimada, dee in badan baa la sugaya inaynu codeyn codeyn jirnay, laakiin maanta xisbi baynu leenahay, xisbiyada kale waynu ka duwannahay, alxamdulilah. Waxaasoo dhan waxay nooga sheekeyn doonaa guddoomiyaha.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Suldaan Cabdilaahi, orodyahanka caanka ee Jaamac Karaaciin, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ciyaaraha Somaliland Mubaarak Yuusuf Cilmi, haween, cuqaal iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay ka sinaayeen in xilligan ay muhiim tahay in urur siyaasadeedka Nasiya lagu taageero ka dhabaynta himlooyinkiisa siyaasadeed ee ku aadan horumarinta siyaasadda ee hoggaanka dhallinyarada ee xilligan. Xogayaha urur siyaasadeedka Nasiya Doctor Cumar Cismaan Cartan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in magaalada Burco ay tahay mid ku suntay halganadii kala duwanaa ee taariikhda Somaliland soo martay, islamarkaana ay ururkooda Nasiya muhiimad weyn ugu fadhido magaalada tani.
Aada uga soo qayb qaadatay halgankii, hadday tahay tii xorriyadda ee uu dalkan Ingiriiskii u soo maray, taariikh bay ku leedahay. Haddii ay tahay halgankii dambe, haddii ay tahay dib u heshiisiintii, waa meeshii lagu asaasay Somaliland. Marka Burco qeybo gaara ayay reer Somaliland ayay maalka kaga taallaa. Intaa markaan idhaahdo, magaaladii caynkaa ahayd waxaan filayaa inaan la gudin waajibkeedii. Burco loo marin waajibkay lahayd. Burco waxaan leenahay sidii ay Somaliland ugu listay looguma hambayn.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Axmed Maxamed Cumar oo gabagabadii kulankani ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana waxa uu halkaasi uga xog warramay bulshada waxyaabihii loo aasaasay urur siyaasadeedkani Nasiya iyo waxay xilligani kaga duwan yihiin ururada kale.
Cod ay ku adeegato. Haddaba in badan ururka Nasiya markaa laga hadlayo waxaa laga lahaa dhallinyarada ayaa aasaastay caynkan. Maxaa keenay? Dareen isku mid oo ay ka muujiyeen dhallinyartu iyo aqoon-yahanadu ay ka muujiyeen ama ay ka wada taabteen arrinta noocaasi muddada dheer soo jirtay ayaa keentay in la yidhaha xal ma u heli karnaa. Waxay noqotay haa, xal waan u heli karnaa. Sideen uga heli karnaa? Waa in aan helnaa platform, meel aynu ku midowno oo aynu ka muujin karno hamigeenna siyaasadeed iyo xirfadeenna hogaamineed. Meel aan ka muujin karno waa inaan helnaa bay noqotay. See lagu heli karayaa? Jaaniskii ugu horreeyey baa soo maray hadda oo waxay noqotay waqtigii ku saxda ah. Jaaniskaas oo soo noqon doona mar kale 10 sano dabadeed in laga faa'iidaysta maanta. Dhallinyartu markaa waxay u baahan tahay in ay jaanis horta ay ka faa'iideeyaan ama loogama faa'iideeyo. Tan kale, maanta waxaad aragtaan aqoontu intiinaas waxa laga yaabaa amaad secondary hadda ka baxaysaan ama aad jaamacada ku jirtaan amaba kama baxdeenba. Aqoontu kasbashadeeda, aqoontu waa inay macno u samaysaa aadamaha dhexdiisa.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan dhallinyaradii madashani ku sugnayd oo la siiyey fursado ay su'aalo ku weydiin karaan hoggaanka sare ee urur siyaasadeedkani ayaa halkaasi ku soo bandhigay su'aalo iyo weliba soo jeedin ku aadan waxyaabaha uga qorshaysan madaxda urur siyaasadeedkani Nasiye ay sida gaarka ah dhallinyarada ugu taageerayaan, kuwaasi oo dhammaantoodba si hufan uga jawaabay guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Axmed Maxamed Cumar. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Nairobina shuyuukh ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca kuwooda ugu sarsareeya ayaa kulan ballaaran ku yeeshay Nairobi. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo kulankaasi ay ka qayb galeen kuwooda ugu sarsareeya magaalada Nairobi ku sugan ayaa kulankaasi waxa uu u dhacay sida tan.
وأصلي حمدا مولاي متماما. وأصلي ثالثا خير عبد أرسلا. من أجل الورى من تسامى واعتلى.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan culimada iyo mashaa'ikhda kala gedisan ee ka soo qayb gashay siyaarada halkan maanta ka dhaceyso, taariikhduna waa 30-ka bisha 12aad sanada 2011-ka oo ay ka harsan tahay hal maalin oo keliya.
Hoolka uu ka dhacayana waa guriga Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Ziyaaraduna waa Sheekh Cali May, waxaana joogto culimo fara badan oo kelimado munaasabadani ku aadan dhihi doona.
Waxaan yani ziyaartan hambaliyada u diray reer Sheekh Cali oo dhan meel kastay joogaan, adduunka meel kastay joogaan. Iyagana waxaan u diraa ziyaarta inoo dhigahay maanta ayaa lagu dhigaa guriga sayidkeena Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow. Sheekh Cusmaan Xilli gurigiisa lagu dhigaa xafladda. Waxaa u diyaar taagana waa meeshii Sheekh Cusmaan, insha Allahu tacaala. Markaan qasiida oo Sayid Sheekh Cali ku dejiyey Sheekh Qaasim Balaawi idin akrinaa Sheekh Tawfiiq, insha Allahu tacaala. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله كلنا بشيخنا علي ميا.
الله ربنا الله الله حسبنا الله الله كلنا بشيخنا علي
ميا. أدعوك يا رحمن كن عونا علينا رب من.
Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifo oo inoo qaadayay mid ka mid ah qasaa'idka Sheekh Cali May. Markana waxaan jecelahay inaan u waco Macalin Shardi Mire Maxamuud oo ka hadli doono hadalo yar oo kooban oo sheekh khuseyso dabcan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Munaasabadda maanta hore looga hadlay waa ziyaaradii Sheekh Cali Maye. Sheekh Cali Maye dadka Soomaaliya waa yaqaaniino, hadda magaciisa in loo tacriifiyo waxweyn ugama baahna. Sheikhu marka waxaa ugu filan ammaan iyo sharaf mashaa'ikhda waaweyn oo caalimiinta caabidiinta ahaayeen oo diinta islaamka inta asaga anwaartiisu gashay qalbigooda, nin walba meesha uu ka yimid loo diray ee la yidhi halkii aad ka timid ood kasoo xaraysatay diinta islaamka inaad ka fidisaa idan lagu siiyey. Nin walbana oo ka yimid oo inta dib u degay intaas oo cimrigiisu ka dhamaanayay oo ku fidinaya diinta islaamka. Khulafada waaweyn oo sheikha, horta sheikha wafaadkii ee dhalashadiisii waxay ahayd 1265, sidaa aan Sheekh Cismaan ka soo warin.
Magaalada Hargeysana ururka dhiirigeliya dhalinyarada Somaliland ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey mas-uuliyiin ururkaasi u doortay inay sanadka waxqabad aada u fiican ay sameeyeen. Ururku sidoo kale waxa uu shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey shirkado dhinaca horumarinta sanadkan kaalin weyn ka qaatay. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Munaasabadaadu ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland, taasi oo ay ugu tala galeen in ay shahaado sharaf guddoonsiyaan dadkii sanadkan mudnaa in shahaado sharaf la guddoonsiiyo oo ay ka qayb qaateen dhiirigelinta dhallinyarada iyo shaqaaqooyinka kala duwanaa ee ka dhacay gobolada dalka. Munaasabadan oo ahayd mid shahaado sharaf ay ku guddoonsiinayeen ururkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiiro iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee dalka, taasoo ay ka qayb qaadatay dhiirigelinta dhallinyarada, iyada oo sidoo kalena usoo bandhigtay bulshada adeegyo kala duwan oo casri. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland, Aamiin Maxamed Maxamuud.
Ururka dhiirigelinta dhalinyarada waxaanu ka faa'iidaysan waxaanu qaadanaynaa in abaalmarintan aanu ku bixin doono sanad kasta, annagoo sanadkan usoo qaadanay inaanu ku abaalmarino, annagoo usoo qaadanay sanadkan inaanu ku abaalmarino wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka, Master Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaanu ku mutaystay horumarinta madaalada dalka ee kala duwan sida ka Hargeysa iyo Kaberbere iyo horumarinta sportska. Wasiirka maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, kordhinta mushaarooyinka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhowridda hantida ummadda. Telesom, soo kordhinta adeegyo cusub oo ee ummadda uga faa'iideyso iyo jirta iyo shaqaaleysiinta dhalinyarada kasoo qalinjabiya jaamacadaha.
Sidoo kalena waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha Kaabo, Cabdirashiid Sulub Caalin.
Shaqo abuuristu iyo maaragtay shaqo kordhintu iyo shaqo hagaajintu waxyaalaha maanta adduunku maaragtay u heelan yahay weeye.
Waddankeennana waxyaalaha maanta la rabo inaynu maaragtay inaynu aada uga shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Wax kaloo dhanbaba intaynu iska dhigno, inaynu maaragtay haddii biidmayno shaqo abuurista iyo shaqo kordhinta iyo wax soo saarka iyo dowlad wanaagga aynu ku hadaaqno sida carruurta ugu hadaaqdo.
Dhanka shirkadda isgaarsiinta ee Telesom waxaa u hadlay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha Cabdisalaan Saalax oo si aada uga sheekeeyey sida ay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay uga qayb qaadato dhiirigelinta dhallinyarada.
Dhalinyarta, dhiirigelinta dhalinyarta Somaliland oo runtii ah urur isku xilqaamay shaqo ummaddu wada leedahay oo runtii iyagu u guntaday inay u hadlaan oo ay looyar u noqdaan dhalinyarada Somaliland. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan, wasiirka duulista hawada uu ka mid yahay. Shirkadda Telesom waxay dhalinyarada si guud runtii ula qabataa qof kasta oo shaqaale ah oo shirkaddu ay qaadanayso. Runtii waxa loo eegaa marka aqoontiisa laga yimaaday xirfadda shaqo ee loo baahan yahay waqtigaasi. Annagu runtii kuma xidhno experience, oo waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inta badan inay ka warwaraan jaamacadda iminkaan ka soo baxay 5 sano ma soo shaqaynaysay. Runtii waxyaabahan meesha ka saaray waxaa ka mid ah 5 sano ma soo shaqaynaysay iyo 2 sano ma soo shaqaynaysay. Qofku isagoo fresh ah oo junior ah ayaa anagu qaadan, idinkaana markhaati nooga ah.
Sidoo kale madasha shahaada sharafta lagu guddoonsiinayay waxaa ka hadlay Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah wasiirka duulista hawada, islamarkaasina dhallinyarada ku booriyey in ay dalkooda jeclaadaan.
Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo ururkii soo qabanqaabiye xafladdan ama runtii u samaystay agabna u sameeyey inay dhiirigeliyaan dhallinyarada iyo dadka dhallinyarada dhiirigeliya intaba. Runtii waa arrin fiican, waa hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hawshaas halkaa ka sii wada. Sidoo kale waxaan halkan iyana jecelahay runtii inaan uga mahad celiyo ururada waddaniga ah ee dhallinyarada taageera iyo shirkadaha ganacsi ee reer Somaliland ay ka mid tahay shirkadda Telesom, Havoyoco, Kaba iyo wixii la mid ah ee halkan laga xusay. Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadi leedahay, waa xoogga iyo qaniimada qaran madax bannaan uu ku faano.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xidhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur.
Dhalinyarada iyo munaasibadan nagu maamuustay ururka dhiirigelinta dhalinta iyo dhalintaba aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii dee sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasibadano. Tiirka ugu adag ee ummadi ku tiirsantay waa dhalinteeda. Dhalintaa wax kasta oo wanaagsan iyo wax kasta oo xun oo qaran ku yimaada labadaba dhalintay ka yimaadaan, waayo ummaduhu awoodday ku faanaan waxa weeye waa dhalinteeda. Guul kasta oo qarankan ka dhacdana dhalintaa leh. Sidaa la xusayna isbedelada dalka ka dhacan oo dhan dhalintaa u sababa.
Cabdirasaaq Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sarar ee Somaliland iyo weliba orodyahan caan ah oo deegaanadaasi laga yaqaano Jaamac Karaacin ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo gobolkaasi horumar ballaaran u sameynaya. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Caynaba Maxamed Aadan Dirir oo warkan Caynaba kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo orodyahanka caanka Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelin doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, kuwaasoo ay ka mid yihiin deerka cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kuwaasoo ay bixin doonaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaankani laguna magacaabo Badbaado Group, garoon loogu talagalay ciyaarta kubadda basketboolka, hoteel casriya oo la jaan qaadi doona hoteelada dunida, iyo weliba orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin oo isaguna deeq lacaga gaadhsiiyey, islamarkaana ugu deeqay xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba oo isagoo gebagaba gudhow waqti xaadirkan. Ugu horreyn
To be able to work together with Dr. Yassin.
Anigu halkan waa nigu imaan doonaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay la shaqeyntan aan Dr. Cabdi Yaasiin la shaqeynayo.
Because Medar would really like to be able to help and to support the health posts. We have been talking, Dr. Yassin mentioned them already, to support those health posts. May this be with an incentive, may this also be with bringing in supplies through UNICEF.
Hay'adda Midha waxay la shaqeyn doontaa aan ka wada hadalnay Doctor Cabdi Yaasiin baara meelaha caafimaadyada, MCHada iyo.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarig Yuusuf Cilmi Mubaarig Bidha oo isagu ah guddoomiyihii qabanqaabada ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana waxa uu ka soo sheekeeyey sida ay uga go'an tahay wasaaradda ciyaaraha Somalilan inay bahda isboortiska Somalilan wax u qabato, islamarkaana waxa ugu baaqay qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Saraar inay ku daydaan orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin sida uu dalkiisa wax ugu qabanayo. Maayarka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salabaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey garoonkan baasketka laga hirgelinayo magaalada Caynaba iyo weliba hoteelkan caalamiga ee laga dhisayo deegaanka, islamarkaana waxa uu halkaasi ammaan ballaaran lagu soo jeediyey Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin.
Farxad shalayna waxay inoo tahay farxad, Ilaahay ha inoogu wado Rabbiga Raxmaanka ahi. Runtii waxaa inoo yimid dee nin reer Caynaba ah, halbowlaah, mashaariic badan buu inoo ballan qaaday inuu wax nagala qabanayo. Waxaana maanta shalayna waxaynu dhagax dhignay oo ay dee goobjoog ka ahaydeen in lagu wareejiyo dhakhtarkii Dayr. Maantana Jaamac wuxuu inoo ballan qaaday oo mashaariicdu inoo ballan qaaday ku jirta inuu halkan ka dhiso garoonkii basket. Waa runtii wax weyn ka tari doona jiilka cusub ee soo socda iyo ka imika joogaba, wax ka tari doona. Waana ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay haddii aad mashruuca nagula guulaysato, Ilaahay waxaad noo geyso wax khayr laha kugu bedelo. Haddaad deegaankii kusoo noqotay, deegaankaaga hooyo kusoo noqoto, mashaariic ka fulisay, si biniaadamku waktiguu u jiraa, waktigaa waxunbuu ka tagaa taariikhda.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay islamarkaana farta ku fiiqay mahadnaq ballaaranna halkaasi uga soo jeediyey gruubka Badbaado oo ah qurbajoog ka soo jeeda gobolka Saraar, islamarkaana badanaaba ka qayb qaata horumarka dhammaanba qaybo ka mida gobolada Somalilan.
Oo runtii nin aad iyo aad u muhiima oo howlaha badankiisana la wado gacan yaro oo xagga iyagana ka shaqaynayana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxda kale iyo saxaafaddana aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in horumarkii gobolka aanu wadnay iyo abaabulkii aanu wadnay inay nagala soo qayb galaan rag qaali oo aad u culus oo miisaan fara badan kafadii miisaan badan ku kordhiyey. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inta kale naga maqanina inay nagu soo biirto, ay nala dhammaystiraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Si kastaba ha ahaatee, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin oo dhowaanahanba socdaal rasmiga ku joogay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta si rasmiya dib ugu laabtay magaalada Burco, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Qodobada dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, 48 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen labadii maalin ee ugu dambeysay qalalaasaha ka aloosan dalka Syria, xilli halkaasi ay joogaan wufuud ka socda wadamada Carabta oo indha indhaynaya xaaladdu siday u socoto, oo weliba shaqadoodu ay tahay inay dejiyaan qalalaasaha dalkaasi ka taagan. Wufuuddaasi waxaa qorshaheedu yahay inuu la kulmaan mucaaradka iyo weliba sidoo kale dhinaca dowladda saraakiil ka tirsan. Warka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in 48 qof ay guud ahaanba dhinteen labadii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in Khamiistii 40 qof ay dhinteen kadib markii kacdoon wadayaasha iyo dowladdu ay isku dhaceen. Sidoo kale warka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in Jimcadiina salaadii Jimce kadib la arkayay dad badan oo markaasi oogaya banaanbaxyada kacdoonka rabshadaha wata. Waxaa la sheegay Jimcadii keliya salaadii kadib inay dhinteen 8 qof. Waxa ay tani sii siyaadinaysaa xaaladda walwalka wadamada Carabta ay ku hayso arrintan, waxayna waxaan oo dhan dhacayaan iyadoo wufuudda nabadeynta ee Carabtu ay soo dirtay ay Dimishiq joogaan. Sidoo kale rabshadaha dalkaasi ka socda oo bilowday bishii saddexaad ee sanadkan 2011-ka ee dhammaadka ah ayaa waxaa la sheegay inay galaafteen nolosha dad ka badan 5000 oo qof, sida ay soo gudbiyeen hay-adaha arrimaha bini-aadantinimada ka shaqeeya. Hindiyana 11 qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen kadib markii daadad iyo duufaano ishuwan ay qaraaceen gobollo ka tirsan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolada dhinaca warshadaha ku horumaray. Roobab iyo duufaano iswata ayaa 11 qof ku dilay dalka Hindiya, waxaana sidoo kale duufaantu sababtay khasaare maaliyadeed iyo dhismayaal xarumo muhiim ah oo ay burburiyeen magaalada warshadaha ay ku badan yihiin ee Kenya.
Xawaaraha dabaysha ayaa ahaa mid lagu qiyaasay 125 kilomitir saacadiiba in dabayshaasi ay jaraysay, iyadoo dhulku uu kor uga kacsanay dabayshaasina 1.5 mitir. Dabaysha ayaa qaraacday baa la yidhi gobolka Tamil Nadu Jimcihii, halkaasi oo ah meesha dadka ugu badan ay ku dishay. Boqolaal bulshada ah kalluunka ka ganacsataa oo ku nool waqooyiga gobolka xeebta ah ee Tamil Nadu iyo weliba gobolada kale ee deriska la ah sida Andhra Pradesh ayaa waxa ay ku carareen oo ay miciin badeen iskuullada si halkaasi ay ugu noqoto xarumo gargaarka ay ku helaan inta cimiladu ay ka hagaagayso. Duufaanta Indiya ku dhufatay ayaa loo yaqaanaa Indian Cyclone, waxaana inta badan dalkaasi ay ka dhacdaa oo la fishaa inay dhacdoba inta u dhaxaysa December iyo weliba Abril aynu soo dhaafnay, iyadoo xilligaasi geysata khasaare baaxad leh. 1999kii ayay ahayd markii xilligii ugu badnaa ama khasaarihii ugu xumaa uu gaaro Hindiya oo duufaantii la oranayay Super Cyclone ay ku dhufatay Indiya, waxaana ay duufaantaasi qaraacaysay gobollo ka tirsan dalka Hindiya muddo dhan 30 saacadood, iyadoo ku socotay xawaare gaaraya 300 oo kilomitir saacadiiba. Waxaana xilligaasi la sheegay duufaantaasi inay dishay dad ay tiradoodu gaarayso 10,000 oo qof oo dadka Hindi. Doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa ee ka socday dalka Jamaicana waxaa lagu soo waramayaa mucaaradkii inuu hogaanka qabtay oo doorashooyinkaasi uu ku guuleystay. Doorashooyinka baarlamaaniga ah ee dalka Jamaica ayaa lagu soo waramayaa inuu ku guuleystay xisbiga mucaaradka ah ee People's National Party PNP, kadib markii uu xisbigaasi guul ka gaaray doorashooyinka baarlamaaniga ah ee dalkaasi, oo ololaha xisbigaasi uu isticmaalayay uu halbeeg ka dhigtay badbaadinta dhaqaalaha dalka. Guusha uu doorashada Jamaica ka gaaray xisbiga mucaaradka ee PNP ayaa natiijadiisu noqonaysaa inay kursiga ra-iisul wasaaraha dalka kusoo laabato haweeneyda caanka ah ee xisbigaasi hogaamisa Portia Simpson Miller. Xisbiga PNP ayaa 63 kursi oo baarlamanka ah ka helay 41 kursi, taasi oo muujinaysa in kala bar in ka badan baarlamanka uu yahay xisbiga PNP. Andrew Holness oo ah ra-iisul wasaaraha xilligan ka hogaamiya dalkaasi Jamaica ayaa guuldarada doorashooyinka uu kala kulmay xisbigiisa shaqaalaha ee Labour Party waxa uu ku tilmaamay mid iska yar. Simpson Miller, hogaamisada xisbiga PNP ee guuleystay, ayaa da-deedu tahay 66 jir, waxaana ay ku dhalatay deegaanka baadiye ah oo fakhri ah oo dalkaasi ku yaala, laakiin waxay kusoo kortay magaalada Kingston, magaceeda labaadna waa Sister P. Waxa ay kan caan ku tahay aftahanimo iyo weliba meelmarinta siyaasadeeda iyadoo adeegsanaysa aftahanimadeeda. Mrs Simpson Miller ayaa xubin ka noqotay baarlamanka dalka Jamaica 1976dii, waxaana la xasuustaa inay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalkaasi 2006dii ilaa 2007dii. Guud ahaanba warkii TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanayay xafiiska TV-ga Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya waa naga intaasi. Warka waxaa idin akhrinayay anigoo ah Jaamac Dabaraani. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaanu idin leenahay isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.